Shirkadda Carafaad ee xajka iyo cumrada ayaa xujaydii ugu horeysay ee sanadkan ka ambabixisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, sida warkaasi uu inagu soo diray wariyaheena Cabdiqani Axmed.
Xujaydan oo ka kala yimid qaar ka mid a deegaanada Puntland ayaa mas-uuliyiinta shirkadda xajka iyo cimrada ee Carafaad waxay ka ambabixiyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Xujaydan ayaa waxa ay sanadka nasiib u heleen in ay soo xajiyaan, waxaana u fududeysay shirkadda Carafaad ee xajka iyo cimrada. Mas-uuliyiinta shirkadda cimrada iyo xajka ee Carafaad oo warbaahinta hadal kooban ku siiyey garoonka diyaaradaha ee Boosaaso waxay sheegeen in xujaydan ay yihiin kuwii ugu horreeyey ka baxa Puntland, islamarkaana ay si toosa uga degi doonaan magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga.
Insha Allah waxaa ka dhoofaya garoonka Bandar Qaasim Airport xujaydii Boosaaso, xujaydii ugu horreysay oo ka kooban 126 xujay. Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa, Ilahay idinkiis, inaan ka dhoofno Boosaaso ilaa Jidda, xujaydaas oo ka kooban gobollada Boosaaso, gobolka Bari, gobolka Sanaag, gobolka Haylaan iyo gobolka Karkaar. Xujaydaas waxay ka kooban tahay intaasoo gobol. Nasiib bay u yeelatay inay toos uga dhoofto Boosaaso oo Jiddo u tagto. Waxaana insha Allah Ilaahay baa sahlay, waxaana insha Allah wadda shirkadda Carafaad Alxaj Waalcumra oo hadda ka horna qaadi jirtay cumradii magaalada Garowe. Maantana waa flight-ka ugu horreeyey. Flight-ka labaad wuxuu ka bixi doonaa Garowe, flight-ka saddexaadna wuxuu ka bixi doonaa Garowe haddii la yidhaahdo.
Maanta oo taariikhda la sheegay oo culimmada iyo raggii ga horreeya ay sheegeen, waxaa ka baxaya magaalada Boosaaso, haddii Alla idmo, xujaydii ugu horraysay oo ka baxda Puntland oo toos u baxaya, haddii Alla idmo, oo aan transit marayn, insha Allahu tacaala. Kuwa ku xigana, haddii Alla idmo, saasoo kale u baxayaan, 400 oo xaaji oo Carafaad ay qaadayso, haddii Alla idmo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay sidaasna iyagoo ugu soo noqdaan, haddii Alla idmo, iyadoo toos ah oo aysan transit iyo rafaad soo marin.
Marka xaj baan annagu u soconnaa, safar baan u jeednaa, safarkaana Ilaahay dartii baan u soconnaa, tijaaro iyo waxyaalo kale midna toona uma soconno. Marka waxaan dadka Ilaahay cabsidiisaan u dardaarmaynaa. Waxaa kaloo warsanaynaa inay noo soo duceeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkan aad u weyn oo arkaantii Islaamka ee shanta ahayd ka mid ah, xajka weeye, in maaragtay Ilaahayna waafajiyo.
Qaar ka mid a xujayada ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayaa dhankooda sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in shirkadda Carafaad ay u fududaysay fiisaha xajka ay ku tegi lahaayeen, islamarkaasna ay u ballanqaaday adeegyo dhammaystiran.
Cafiya saamax intii wax naga tabanaysa iyo intii aan wax ka tabanayna, cafiya saamax bay naga tahay. Waxaan nasiib u yeelannay inaan noqonno 126dii ugu horreysay ee xujay Soomaaliyeed ah oo ka dhoofa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu u mahad celinaynaa shirkadda Carafaad oo maanta xujaydii ugu horraysay Boosaaso Puntland ka raraysa ama ka diraysa, annaguna aanu ka mid nahay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa shirkadda Carafaad, waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa safar wanaagsan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.